Sheekhana, su-aashan iyaduna waxay leedahay, sheekh, waxaan ku baxay bay leedahay gabadhan buufis been ah, marka xoolaha aan soo shaqaystay ma ka xajin karaa? Se guud ahaan maxay shareecada islaamka ka qabtaa dadka si beenbeen ah waxay guur ku sheegeen warqado ugu samaysta, ama si ay sharci ugu helaanba wax meher ay ku sheegayaan u samaysanaya?
Buufis beenbeenaan ku baxay aad umaanan fahmin, aad uma garanin, laakiin qaybta dambe hadalka raacay baa laga yaabaa in loo jeedo gabadhu waxay ku baxday magacaysan lahayn, waalid aan dhalin, hooye aan dhalin, walaal aan dhalin, ama ninkii iyo ruuxii u soo dacwoonayayba waxay tihi waaba xaaskayga, xaasna ooma ahayn. Hantidii laga shaqaysta hawsha ayada ah waxaynu eegaynaa xoogga lagu shaqeeyey iyo meesha laga shaqeeyey. Haddii hantidu laga shaqeeyey meel xalaal ah oo gabadhu xooggeeda xalaasha ay ku shaqaysatay oo khamre iyo ribo iyo zine iyo bakhti la gowracay iyo doofaar iyo daanyeer la gowraca midna aysan ka keenin, iyo bakhti laga shaqeeyo meel xalaala ka keentay, hantida ayada waa hanti xalaal u ah weeye, hanti xalaal u ah weeye ooy markaa ka xajiyi karto, sadaqaysan karto, muslimiintana wax ka siin karto. Dembigii hore iyo buufiskii beenbeenta ahaana way ka toobadkeeni. Dembigii hore alla ka gashay iyo beentay sheegtana Ilaahay uga toobad keento. Hantidanna waa hanti xalaal ha ka xajido, waxay hanti xalaal ugu qaban lahaana ha ku qabsato, ilahayna ha ka cabsato. Hawshana marka horeba aad ha layskaga ilaaliyo, ha laga waantoobo. Ilaahay baa wax bixiye, beentaas iyo bakhtigaa yaan la sheegin. Beentaaba isdhaantee nimaanku qabin shaado u samayso wuu ii qabaana waa khatar. Waxaa ka sii daran oo reer dumin ah, diin la'aanna ah, maxramkaadii maxaarim ka mid inaad tira waa i qabaa. Waa dhoweydba waxay la weydiinaya gabadh tidhi walaalkabaa i qaba ku dhooftay oo shaado u samaysatay, mid abtigeed ee shaado u samaysatay inuu qabo oo meelahan California ka samaysatay wadaad fadhiya, musiibo weeye. Hawsha ayadaa khatar weeye. Haddii aadan nimaanku qabin odhanayso waa i qabaa, naaruhu way kala subxaanlaystaane, mid ajnebi kaa ah oo Soomaali kale ah kula daaro, laakiin maxram maxaarimtaadii ah ha u dhowaani. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.